Ilaahay waa kugu dhaarshee, dadkan aanu ku daba dayanayno ee role modelkeenoo ah, aynu markaan aragno dhahayno, "Alla, faamiligan qurux badanaa, ilmihiibuu kor u qaaday." Ma arkaysa gabadha raashinkii oo dhan buu ka qaaday, isagaa u soo adeegay, cuntuu u kariyey, afka suu cuntada ugu gelinaya. Eeg, alla naagsaan oo kale Ilaahu isii, ama Ilaahu nin saas oo kalea isii. Aa maskaxdeena ka buuxday innaga moogta, laakiin mar dambe lamaane role model kuuma noqonayaan. Hal mar laga dhegeyso.
Hadda nololaan samaysanay. Guur hadduu kaa hadlaabo, ma noloshaa u baabiinay?
Maya.
Noloshaada weligaa qof ha u baabiinin.
May, ha u baabiinin.
Canugaa dhashay dartiis nolol ha u baabiinin. Naag horoo kala tagtee nolol ha u baabiinin. Nolol horoo kaa hadlaabo nolol ha u baabiinin. Nin horoo kala tagtee nolol ha u baabiinin.
Been maaha taas.
Nin horoo nolol ha u baabiinin.
Hore u soco.
Yes.
Ha, hore u soco.
Game over.
Markay hore u soco leedahay, way ogeyd koofiyaddan waxa ku hoos jira inay yihiin wax ah made in China. Way og tahay hore u socda iska leedahay, laakiinse
Haddana hadda nololaan samaysanay.
Alxamdulilah.
Isku faraxsannahay. Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Aamiin.
Reerkeena iyo reerka labada dhinacna waa la isku wada faraxsay, waa la isku wada duceeyey. Walaad caloosha noogu jirtana Ilaahay caafimaadka noogu keeno.
Aamiin.
Safarku wuu soconayaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan baa isdagaali. Weligaa ma isdhahday? Waa maya. Sababtoo ah inay iyagu isdagaalaan iska daayay, innagayba ina motivate garaynayaanba. Waxay ku leeyihiin, "Hore u soco, noloshaada hore u wad, relationshipkaagii hore iska ilow, ha u joojin noloshaada cusub."
Eeyo ha iska qayliyaan, safarkan wuu soconaya.
Anugu mashquul.
Ayuu ha qayliyaan, safarkuna uu soconaya. Waxaa laga hadlayaa dadka commentiga soo qora.
Yes, adigana maxaa ku dhigo lagu soo qoray?
Aniga waxaa adiga unbaa lagu soo qoray inta badan, ma og tahay?
Adiga kasta yar yar xunka anigu ciig waa sheegay.
Kiisii ciyaalkaagii aad unbaa laygu dhahaa.
Haddaba dadkan saa u hadlaayay ee noloshooda aadka ugu faraxsanaa, sheekadooda halkan bay ku dambeysay.
Saaxiib, waxba igama gelin, I don't care. Oo noloshiisa dhan baa ku ciyaaray, dawaa u mariyey, deerka ka saaray.
Haddii ay gabadhaadu ku dhahdo dawan kuu marinaya, miyay ku dheh? Yaad beri social media usoo fadhiistaa dhahdaa, "Barnaafaad baa u marin jiray"? Ku adkay maydhe, jirkan kuu maydhayaa maal hadday ku dhahdo, hadha waxay dhihi, "Ma maydhin jirin, anaa u maydhi jiray." Iska ilaali, iyana ku gaadin.
Wuxuu yaqaanaa sida finanka loo dawada loo mariyo finanka, weydiiya.
Midda la yaab kalena waxa weeyaan, gabadhan challenge bay noo bilowday. Ninkan oo iska hurda ayay gaaday. Wax aan u kala garan waayey in Chinaha laga keenay iyo in Indonesia laga keenay iyo inay reer Malaysia usoo direen ninkan, oo macnaha buruko aanan dhihi karin, burukana u dhow kana fog aan ahayna, unbay saa u kala qabato. Waraa time aan u malayn jirin inay adag yihiin unbay saa u kala qabato, wixii way durkeenba. Laakiin ninkaani wuu ka soo jawaabay arrintaasoo buruka ma ahayn buuri. Waa runtii, buruka ma ahayn. Ninkaasi timaha dhankan iyo dhankan buu dheeraa, dhankii uu dheeraabuu saa ugu soo qabtay, dhankanna saas buu ugu soo qabtay, hoostana wuxuu ka mariyey jeel, wuu isku dhegtay. Laakiin naagtan waxaa way ogeyd dee, sababtoo aroor bay kasoo akici jirtay soomaa. Waxay dhahday, "Wixii isku dhegi jiray inaan kala qaado waayo si dadku u arkaan." Midaan la yaabin waxa weeyaan, naagtan may ogeyd ninkan inuu xumayn doono. Anu ma ogin iyadu xumaysay horta inuu isagu xumeeyey, laakiinse naagtan naag diyaar sii ahayd bayba ahaydba. Manaa video bay sii duubatay, way sii save garaysatay. Baby saa dhabale ay ku leedahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, mar dambe yaan idinka maqlin dad social media ku jira oo is eryanaya oo macnaha laabta isku seexinaya oo timaa isku feedhaya oo balaayo samaynaya, waa role modelkeyga. Iyagaa dhibaataysan, maxay role model ku noqonayaan? Adaa ka farxad badan babe.
Asalaamu calaykum, isniin wanaagsan, maalin qurux badan. Waa maalin isniin ah. Maanta waa maalintii aan ballanta lahaa. Meesha socialka ayaan joogaa hadda. Markaasa waa ujeediin ya meesha socialkaan joogaa. Insha Allahu waan la hadlay, fadhiisaa la dhahay. Insha Allah waa lagu imaanayaa. Marka wixii soo kordho waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Wax dhibana ma jiro. Marka jawiga waa degan yahay. Maahir shalay aabihiisuu la joogay, maanta hooyadiisu la joogaa. Waa iska xaal jawi degan, waxba yaan laga walwalin. Gaalaa qaadanay, gaalaa gacan u galay, maya maya, ama aabba ama hooyada waay. Marka insha Allah xaalku waa degan yahay, joosto waay ya. Maanta laga bilaabo Maahir hooyadiis ayaa mas-uul ka ah, hooyadiis ayaa haysata, hooyadiis ayuu la joogaa. Ha laga walwal la ahaado. Anaa joogo, haddii hey weysa xataa gaal qaadan maayo, anaa soo istaagaya meesha. Backgroundgii nadiif yahay, wax qalad weligay wadanka ka gelin, ka shaqaysto, iskaadka bixiyo, degan, guri kule, sharci kule, Uuna magaciisa wataa, sharcigana uu ila qaadanayaa. Aniga mii ayaa soo taagan haddii heen weyso, laakiin haddii laisku dagaalo toos ayaa qaadanaya. Taasaan fiiri dadkaas kale oo meelaha dirayo balaayada wado inay naga dhex faa'iidaysanin. Waa ogahay meel loo socdo. Buskudna hala kiciyo, hala jujuqeeyo, xoog hala weeraro, khalqal hala geliyo, ha caytamo, gaalada ha dacwoodo, ha buuqo, hooyo xun weedho, xumaanteeda ha keeno, iyadan ha keentaa la rabay. No, Maahir Cadde baniira hayso. Ayadan inta soo fadhiisato hadda kadib buskudaas sidaan ee buskudaa kan igu sameeyey, buskudaas saan soo dhihi mayso, meel ma soo galayso. Boolisku markuu ku imaado wuxuu ku leeyahay adiga ma amar diida wada mise waa naga shaqaynay? Hadda amar diidadaada cidna xoog wax kuma jid adiga dadkan horta ay hal qof waa keenta u qabtaa, laakiin nala shaqeey. Marka ani shan la yimaad ma nala shaqeynay mise qaylaa wadaa inaa idin shaqeeya diyaar u ahday. Xagga lagaa fadhiisanaa, marka tartiib baa lagu sheekeynaa, ma been. Laakiin haddaa dhaan idinla shaqeynaya cid kama xoog badnid, garbadada lagu qabto lagu jeebeeyaa, wixii lagaa samaysanaa, ma been. Marka la shaqey haddii ugu dhaa bisha hal mar arkay, okay, waqtiga balanta tag, meesha ay kusoo booqo, soo fiiri, waqti la soo qaado, isbuuc laba lagaaga dhigaa. Kadib waxaa lagu leeyahay banaanka mula wareegi karaa? Yes. Kadib waxaa leedahay guriga ma geysan karaa?
Maxamed, adiga hurdoosa ilmo soo arag iska dhaafay, agtooda xataa inay marto warqadaa laga siiya, gagaarkooda xataa ma mari kartaane.
Dee iyada laga arkay way qaylinaysaa, saas u dooday, meel walbay saartay, way caytamay, way ooyin, 4 saac meeshay ku jirtaa, gaarihiidu ka dhacoynaysa. Waxaa la leeyahay qofkan mas-uulba ma ahba.
Arag iska dhaafay, xataa uma soo dhowaan karto.
Ah, may dhib male, way hagaagayaan, laakiin waxaa waaye markaas iyada hadda dhahday.
Naagtaas anaka ugu
Asalaamu calaykum, isniin wanaagsan, maalin qurux badan. Waa maalin isniin ah. Maanta waa maalintii aan ballanta lahaa. Meesha socialka ayaa jooga hadda, wakaasa waa ujeediin ya meesha socialkan joogaa. Insha Allahu waan la hadlay, fadhiisaa la dhahay. Insha Allah waa lagu imaanayaa. Marka wixii soo kordho waa idin soo gudbin doonaa insha Allah. Wax dhibana ma jiro. Marka jawiga waa degan yahay. Maahir shalay aabihiisuu la joogay, maanta hooyadiisu la joogaa. Waa iska xaal jawi degan, waxba yaan laga walwalin. Gaalaa qaadanay, gaalaa gacan u galay, maya maya, ama aabbaha ama hooyada waay. Marka insha Allah xaalku waa degan yahay, joosto waay ya. Maanta laga bilaabo Maahir hooyadiis ayaa mas-uul ka ah, hooyadiis ayaa haysata, hooyadiis ayuu la joogaa. Ha laga walwal la ahaado. Anaa joogo, haddii hey weysa xataa gaal qaadan maayo, anaa soo istaagaya meesha. Backgroundgii nadiif yahay, wax qalad weligay wadanka ka gelin, ka shaqaysto, iskaad ka bixiyo, degan, guri kule, sharci kule, uuna magaciisa wataa, sharcigana uu ila qaadanayaa. Aniga mii ayaa soo taagan haddii hey weyso, laakiin haddii laisku dagaalo toos ayaa qaadanaya. Taasaan fiiri dadkaas kale oo meelaha dirayo balaayada wado inay naga dhex faa'iidaysanin. Waa ogahay meel loo socdo. Buskudna hala kiciyo, hala jujuqeeyo, xoog hala weeraro, khalqal hala geliyo, ha caytamo, gaalada ha dacwoodo, ha buuqo, hooyo xun weedho, xumaanteeda ha keeno, iyadan ha keentaa la rabay. No, Maahir Cadde baniira hayso. Ayadan inta soo fadhiisato hadda kadib buskudaas sidaan ee buskudaa kan igu sameeyey, buskudaas saan soo dhihi mayso, meel ma soo galayso.